Waa run, waxay indhahagu arkayaan waa xarun dalxiis oo qurux ku hagoogan, laakiin waxaadan ogeyn in meeshani tahay tog dhex mara magaalada Addis Ababa oo loo dhalangediyey magaalo dalxiiseedan kuu muuqata. Tani waa tusaalaha midhaha ka go'naanshaha waxqabadka ee hoggaaminta ummadda. Inakeen kolkan waxaynu la safraynaa madaxda qaranka Itoobiya oo hor socdo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana lagu gaaf wareegayaa mashruucu wax weyn ka beddelay jiritaanka caasimadda qaranka Addis Ababa. Mashruuca dalxiiska ee toga Qabana oo hadda la daah qaaday ayaynu ka warramaynaa. Igula soco indho furan iyo maan soo jeeda oo ka dheertiran caatifad iyo dood madhalays ah, ilana dhugo horumarkan tusaalaha u ah midhaha laga dhaxlo hoggaanka ku socda aragti horumarineed iyo lexejeclo dal iyo dadkiisa. Waxaan ahay suldaankiinnii, wiilkiinnii iyo walaalkiin ahna waryihiinnii Axmed Awga. Halkanina waa JTN. Soo dhawaada jaalayaal. Inta aan gudaha u gelin mowduucan maanta, jaalle, gobonnimada aan kugu tuhmaya muuji, like dheh muuqan, ka bixi faallo sidaada u qurxoon, la wadaag saaxiibadaas. Sidoo kale haddii aadan horay noola joogin, nagu soo biiroo ka mid noqo kumanaanka wanaagsan ee nagu xidhan. Mahadsanid. Kani waa midkood mashaariicda laga dhaxlay dowladnimada madhamarka ee uu hal abuuray Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed. Madaxda qaranka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha dowlad deegaanada ayaa lagu casuumay inay indhahooda ku arkaan daahqaadka quruxdan gacan ku samayska ah, dhalan rogtayna muuqa iyo jiritaanka caasimadda dalka Addis Ababa. Halka mashruucani ku yaallo ama dhehba meesha loo bedela dalxiiska qaayaha iyo qureexa badan waa tog dhex mara Addis Ababa. Toga Qabana oo dherer ahaan gaadhaya 10 kilomitir ayaa loo bedelay sidan aragto, lagana dhigay mashruucan ay maanta ku faanayso Itoobiyada weyne dhammaanteed. Mashruuca warkiisa dib inoogu yara dhig oo horta ila arag muuqaalka iyo foolxumada togani lahaa ka hor inta aan laga samaynin mashruucan. Haddaba aan ku sharaxo mashruucan inta waxa uu ka kooban yahay baaxad ahaan. Waxa uu ku fadhiyaa dhul gaadhaya 87 higtar, dhererkiisuna waa 10 kilomitir. Waxa uu leeyahay oo ku diyaarsan dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen dalxiisayaashu, ha ugu horreeyaane deegaanka qurxoon ee noocyada ah, jawiyada kala jaadka ah, shimbiraha iyo duurjoogta, biyaha durdurrada ah, cabitaanka iyo cunnooyinka fudud. Sidoo kale garoomo ciyaaraha loogu talagalay, biyo xidheen mug weyn leh oo dhererkiisu gaadhayo 2 kilomitir, laguna xayndaabay derbiye adag, iyo ilaa 16 biyo xidheeno yaryar ah ama dhehba baraagaha dabaasha yaryar iyo biyodhacyo kala sarreeya. Dhulka mashruucu ku fadhiyo waxaa lagu qurxiyey laguna cagaariyey oo ku tallaalan 50,000 oo geed in ka badan oo isugu jira geedo midhoodyo iyo ubaxyo kala cayn ah, 10 kilomitir oo jidad laami ah, 33 kilomitir oo jidadka cagta ah iyo 33 kilomitir oo nalal iyo iftiinno ah. Intaas waxaa dheer dhuuxii toga oo ay biyaha daadku qulqulayaan kana baxayaan wixii wasakh ah. Waxauna mashruucu leeyahay musqulo casri ah sifa ay dalxiisayaashu si sahlan uga gudbaan biyomareennada. Waxaa loo yagleelay buundooyin cageed ka samaysan xadhko iyo laastiig lulmaya biyaha iyo geedaha korkooda, oo ay dheer yihiin buundooyin gaagaaban oo biro ka samaysan iyo buundo sarraysa oo ku wareegsan mashruuca. Baarkina qaadi kara ku dhowaad 700 oo gaadhi markiiba, hoolal shirar, barxado waaweyn iyo guryo qalabaysan oo ku habboon martigelinta. In ka badan 30 dukaamo ganacsi, 10 makhaayadood, maktabado iyo goobo carruurtu ku ciyaarto. Dhammaan waxaas aynu soo sheegnay waxay ku yaallaan mashruucan oo ka hirgalay tog dhex mara Addis Ababa. Bal qiyaas oo soo xasuuso togaga dhex mara magaalooyinkeenna Soomaalida oo qaarkood in la manaafacadsada daayo khatar geliya nolosha dadka xilliyada fatahaadaha. Imise magaalooyinkeenna ayaad garanaysaa oo dhibaato uu ku hayaa toga dhex mara? Faallada nagula wadaag magaalada aad garanayso.
Mashruucan aad aragto haddaba cidda fulisay maahan dowladda qaranka ee waa maamulka caasimadda Addis Ababa. Gabadha la yidhaahda Adanech Ababa ee meeyarka ah caasimadda Addis Ababa ayaa miisaaniyadda caasimadda ka fulisay mashruucan. Tan macnaheedu waxay ka dhignaanaysaa in Adanech ay fulisay mashruuca aysan fulin karin, xataa ku fikiri karin fulintiisa madaxweyneyaal dalal maamula ha ku jiraan madaxda Soomaalidu. Marwe Adanech kolkan waxay sheegaysaa in reer Addis Ababa, gaar ahaana dadka hayntoodu yar tahay, aynan waxba u waayi doonin kana maarmayaan goobaha loo dalxiis iyo tamashla tago ee ku yaala dalalka horumaray, Yurub, Eshiya, Ameerikaba. Waxayna ku faanaysaa Adanech in mashruucan ashqaraarka ah ay u igleeshay shacabka Addis Ababa.
ይችላሉ። የሀብታም ልጆች እንደዚህ አይነት beach ያላቸው ሀገራት እየሄዱ ይዝናናሉ። የድሃ ልጆች ግን በፊልም ነው የሚያዩት። ዛሬ ይኸው በደጃችሁ እንላቸዋለን። በዚህም በጣም ደስተኛ ነን። የትውልድ ስጦታችን ነው። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን አሁን የሚመራው አመራር ወደ አዲስ አበባ ተመድበን እንደመጣን አንዱ የሰጡን የቤት ስራ ይሄ ነበር። ቀበና መገደብ ይችላል። ቀበና ታሪካዊ ነው። የቀበና ወንዝ ላይ በፍጥነት ስሩ የሚል ነው። ልክ አንደኛውን ኮሪደር ጨርሰን ሁለተኛው ኮሪደር ላይ ነው የጀመርነው።
አይን ካላየ
Ra-iisul wasaaraha qaranku Dr. Abiy Axmed oo ku faanaya midhaha wanaagsan ee ka dhashay kolkii la isku daray dhaqaalihii, hal abuurkii, qorshihii, aqoontii, kartidii iyo go'aan qaadashadii hoggaaminta oo natiijadu soo baxday hirgelka mashruucan baaxadda weyn, waxa uu markan ku celiyey ka hadalkeeda isla caqabadda ka timaada dadka dib u socodka ee ah dhaliisha joogtada ah iyo mooraal jebinta waxqabadka. Waxa uuna sheegayaa in isla mashruucan kolkii ay ku haminayeen ay la kulmeen boqolaal aragtiyaha fadhiidka iyo dib u socodka ah oo sheegaya inuusan waxaani suurogeli karin, keliya inay bilaabi karaan laakiin aysan dhammaystiri karin, iyo inay ku fashilmayaan. Maanta haddaba ku arka indhihiinna kuwiiyow, ayuu taagan yahay Wasaare Abiy Axmed.
መደመር process ነው። የሚከሰተው አዲሱ emerge የሚያደርገው ማንነት ደግሞ output ነው። ገንዘብን፣ እውቀትን፣ ጉልበትን፣ ሐሳብን፣ የአመራር ብቃትን፣ supervision ን ስንደምር የዚህ process ውጤት የሚከሰተው አዲሱ ነገር emerge የሚያደርገው ነገር እንደዚህ ያለው ውበት ይሆናል። አሁንም ስንደመር፣ አሁንም ስንሰናሰል፣ አሁንም ስንደጋገፍ ከዚህ የላቀውን ነገር ማድረግ እንችላለን። ይህንን ግድብ ስንጀምር አንድ አይደለም ሁለት ሶስት ሙያተኞች አትችሉም ብለውናል። የምንሰራውን የኮሪደር ስራ አትችሉም የሚል ድምጽ ከግራ ከቀኝ ጠዋት ማታ እንሰማለን። አትችሉም፣ አይሳካላችሁም፣ አትከናወኑም፣ ትጀምራላችሁ እንጂ አትጨርሱም የሚሉ ብዙ ድምጾች አሉ። የኛዎቹ ይገርመኛል፣ ሌሎቹ ግን አይገባችሁም እያሉን ነው። የለም ይገባናል፣ የለም እንችላለን፣ ጥንታውያን ነበርን፣ በመሃል ጠፍተን ሊሆን ይችላል። ብንሰናሰል፣ ብንደመር፣ ብንተጋገዝ ውብ ሀገር አለን፣ ከማናችሁም የማያንስ ኢኮሎጂ እኛም ተሰጥቶናል ብለን።
Adiga muuqan daawanaya, haddii aad halkan soo gaadhay magaalooyinkeena Soomaalida, nala wadaag magaaladaad is leedahay ama aad jeclaan lahayd inuu ka hirgalo mashruucan oo kale haddii ay hesho hogaamin iyo dowladnimo u hagar baxda. Mahadsanid.